Gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya waddanka Itoobiya. Wasiirku waxa uu sheegay inay ka wada hadleen sii xoojinta xidhiidhka labada dal, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Somaliland, isagoo sheegay inuu soo dhoweynaya Ingiriisku door muhiima ka ciyaarayo horumarinta iyo qalabaynta iyo tababarada ciidamada booliska Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo faahfaahin arrimahan ka bixinaya ayaa waxauu yidhi:
Xiriir dheer oo kumanaan sano jira, boqolaal sano jira ayaa inoo dhexeeya. Sidaa awgeed waxaan ku wada hadlaynay sidii ay inoola horumarin lahaayeen ama ay inooga caawin lahaayeen sidii loogu horumarin lahaa booliiska Somaliland, isla markaana ay, muxuu ahaye, siin lahaayeen duruus ay ka mid tahay dhowrista xuquuqul insaanka iyo sidii la isugu soo dhaweyn lahaa shacabka iyo, muxuu ahaye, iyo bulshada reer Somaliland. Cilmiya noocaasa inay baraan, ayna horumariyaan si, muxuu ahay, nabadgelyada shacabka iyo dalkaba ay u ilaalin karaan, u hagan karaan ayaanu, muxuaha, maanta ka wada hadalay. Waxaanu kala seexanay heshiis.